Qofka wixii loo sheego uu qaato ama uu wax maqlo qofka bini aadankaah?
Adiga su-aashaas horta waxay tahay markii su-aasha lagu dhiibo kasoo bixitaankeeda oo marka waxaa lagaa doonayaa in wax walbo lagu dhiibo muhiimkeeda qabashitaankeeda inaad kasoo baxdid oo inaad kasoo baxdid la fahmo. Wax walbo lagu dhiibo kasoo bixitaankeeda inaad diyaar noqotid ayaa lagaa doonaya. Saas waaye su-aasheedii.
Horta hore qofka bini'aadanka siyaabo badan wax u maqli karaa, siyaabo badan qof wax u maqli karaa. Sideeda kalena qof haddii uu zaid xushmad kaaga mudan yahay oo maxaa la jiray ismaqal weyn uu ka dhexeeyo, hadduu qofkaas go'aan kula imaado oo ku yidhaahdo waxaas waxaas inaad i samaysaan rabaa, oo meeshaas qofkaas xushmad fiican kaa mudan yahay oo meel fiican uu ku joogo, waayo hadalkiisna ma diidi kartid. Haddii aad diidana waxaa dhow adugu caaqibad ku imaanaysaa. Saas daraaddeed waxaa waaya inaad qofkaas hadalka wuxuu ku dhahaa aad dhacday kuu kalifaya danta.
Muhiimadda waxaa waaye maskaxdaada inay degan tahay waqti wax lagu sheegayo. Markii maskaxdaada degan tahay wax lagu sheego, wixii waad ku dhaqaaqi kartaa, waad qabsan kartaa maahano. Laakiin adigoo buuq kugu furan yahay, wixiina ilowdaa laga yaaba mise xanaaq dartiis aad iskaga dhaafto wixii samayskooda. Marka waa inay maskaxdaada degan tahay marka hore. Xagga uga baxay su-aasha.
Horta ruuxa biniaadamka sidiisaba markuu wax qaata ee uu wax mataqaana hagaajiso waa markay maskaxdiisu degan tahay oo stress la'aanta yahay, uusan stress helaysanin, noloshiisu ay dhammaystiran tahay, caafimaadkiisu uu dhammaystiran yahay. Ruuxa biniaadamka markaan buu wax qaataa, nin iyo naagba ha ahaadee. Laakiin ruuxa dumar aan caafimaad haysanin ama uu stress badan yahay, noloshiisa go'aan kama gaari karo ama macnaha wax ma qaadan karo. Xilliguu go'aankiisa isagu gaadhay, naftiisa ay macnaha u sheegto go'aanka ama wuxuu uu ku haminaya ay u gaadho, u maleeyo inuu ama fushan karo ama uu qaadan karo, unbuu qaataa go'aankiisa waka.
Waxaa is leeyahay qofku wuxuu amarka qaadan karaa markuu mar badan ay wax ka hilaabaan. Inta wax loo sheego uu qaadan waayo, uu qaadan waayo, ay wax badan ka hilaabaan, wuxuu ku fikiraa haddaa amaradii dadka ay ku siin jireen aa qaadan lahayd, saacan heerkaa ma gaari lahayn. Markaas waxay ila tahay wax walba oo la dhaho inuu si dhaqsi u qaadanayo si ay wax ugu hilaabin.
Qofka xilliguu micnaha uu aqligiisa micnaha taam uu noqdo ayuu micnaha wax loo sheego uu qaadan karaa. Sidaas ayaan dhihi lahaa aniga. Haa.
Su-aasha waxaan leeyahay inaan si fiican u fahmin qofka caqligiisa iyo dee dadka caafimaad qabo baa laga hadlaya, mogtahay? Marka qofka caqligiisa alxamdulilah iyo waxaasoo dhan maaha, laakiin qofka waxaa jira mar inta amar la siiyo amarka siday tahay u qaato.
Maya, taas kama jawaabi karo. Kama jawaabi karo taas. Haya, way igu adag tahay.
Haye.
Wallaahi ani waxay ila tahay qofka markuu isla markii amar qaadanayo, qofka markuu dan leeyahay, ya qofka markuu dan leeyahay waa tii ani ila tahay. Emergency adag yacni markuu amar ku qaadanayo, markuu dan uu leeyahay say ila tahay.
Amarka la siiyo dee waa markii wax loo sheego, waa kaasaa. Waa xilliga qofta ay wax garato, qoftii wax garato, waa kaasaa. Saas aniga ila tahay inay qofta xilliga markay maskaxdeeda taam tahay ee caafimaad qabto, yah, xilligii ay rabto qofta inay iyada go'aan gaarto, xilligaas ay aniga ila tahay inay maxay tahay Soomaalida ay qaadato go'aanka. De waa xilligaas ee qofta ay tahay qof macquul oo maskaxdeeda taam tahay aa go'aan gaari karta, qof kasta ma ahan. Waa kaasaa.
Dee su-aashaas ani kama jawaabi kari, laakiin sida ila tahay waa markii qofku wixii la fara oo waxay jiraan oo lagu dhaqaaqi karaa si oo ku hagaajini kara, wuxuu hagaajini karaa, ku dhaqaaqi kara. Dee wixii waxaa jira oo isku dhaqaaqi karin intaa yihiin kumaba dhaqaaqi kara. English into I think I can answer that question in English. Marka as Ingiriis igu sheeg, Soomaaliga ma English igu sheeg.
Marka waxaan u malaynayaa marka ay tahay inay arrintaas dan kugu jirto unbaa subinaysaa, ma garat? Haa, marka intaa ka badan, I think that's the right answer. Marka waxaan u malaynayaa qofka bini'aadamka marka asaga wax laga hadlayo ay dan ugu jirto unbuu qaataa, mogta, unbuu qaataa, that uu qaataa the directives, haa.
Qofka bini'aadanka ah markii wax maqlo oo wax loo sheego oo uu qaato waa marka waxa dantiisa ah Ay hayso oo la dhaho waxaas iyo waxaas dantaada waa halkaas fadhiiso, dantiisana ugu jirto, markaas uu qofka bini'aadanka wax maqlaa uu qaataa.
Dee waa tahay, barnaamijka dhallinyarada ayaa weli aan dhexda kaga jirnaa. Su'aalo kale ayaa dhiman. Su'aalahana markaasi aan dhallinyarada la wadaagnay way isku dayeen, laakiin su'aashii weli lama helin. Qofkii su'aasha ku guulaysta markaasi abaalmarin ayuu leeyahay uu TV-ga ugu talagalay ee qofkii su'aasha siday tahay ugu guulaysta.